Deeqdan daawada ee maanta lagu wareejiyey isbitaalka Intersos, oo ah isbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa soo gaarsiiyey Xildhibaan Cabdulqaadir Carawow Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Goobta lagu wareejinay deeqda daawada ah waxaa goobjoog ka ahaa maamulka guud isbitaalka Intersos, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha guud isbitaalka Intersos ayaa u mahadceliyay xildhibaanka, wuxuuna sheegay Xildhibaan Carawow inuu yahay xildhibaankii ugu horeeyey ee deeq daawo ah soo gaarsiiyey isbitaalka Intersos.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa nin u baahan in lagu daydo. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada kale inay macnaha Xildhibaan Carawow ay daba kacaan, ay ku daydaan. Nin walbana tabartiisu macnaha uu dhaqaaqaaye.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ee gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyr Makaraan ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Hirshabelle inay ku daydaan Xildhibaan Cabdulqaadir Carawow Ibraahim.
Haddana waqti kale guuraa la joogaya, waa ficnaan lahayd inay ismuujiyaan. Kolba deegaanka Shabeellaha Dhexe sidii ugu yaalaa, haddana waa idin sugaynaa, waana idin dhooraynaa. Qorma weliba waxay qorataa magaciisa ku yaalaa buugga.
Maadaama uu maaragtay asigoo kaligiisa uu ku dhiiraday inuu maaragtay soo gaarsiiyo isbitaalka daawooyinkan hadda meesha yaalad ujeediin, waa guul ama wax aada u wanaagsan oo bilaaba. Marka in lees wada kaashto xildhibaanada kuwa heer state iyo heer qaranba iyo bulshadoo dhan, haddii lees wada kaashto, waxaan dareemaynaa inaan wax qabsan karno.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdulqaadir Carawow Ibraahim oo deeqdan daawada soo gaarsiiyey isbitaalka Intersos ayaa sheegay in uu sii wadi doono kaalmada uu la garab taagan yahay shacabka reer Hirshabelle.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka reer Hirshabelle inay meel walba ay joogaan istaakuleeyaan, isa saaciideeyaan waxyaabaha aasaasiga ee ummadda u baahantaane. Mar walba aan mataqaanaa la garab istaagna inta garaankeenna iyo tabarteenna. Daawadan waxaan ku wareejinay gudoomiyaha, isagana wuxuu ku wareejiyey gudoomiyihii degmada. Isbitaalkii aan lagu wareejiyey, goobta aan ku wareejinayno waa isbitaalka guud ee magaalada Jowhar oo aad ugu baahan mataqaanaa daawadan iyo daawooyinka kale oo imaan doona hadduu Ilaa yidhaah. Dhammaan waxaan ayidaa baaqii gudoomiyaha in dhammaan xildhibaanadeenna qaranka iyo kuweenna heer Hirshabelle laftirkooda iyo ganacsatadeenna, cid walba ay awoodo inay keento daawooyinka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Kuma filna intaan.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.